Weriye samafale Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon oo warbaahinta kula hadlay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa ka hadlay xadhigga iyo xukunka loo geystay Cabdimanaan Yuusuf Maxamed oo ah mulkiilaha TV-ga Astaan Cable, isaga iyo TV-giisaba, isagoo garsoorka Somaliland iyo cid kastaba ugu baaqay in arrinta Cabdimanaan dib loo furo si ay u caddaato waxa lagu haysto.
Waxaynu ka warqabnaa in Cabdimanaan Yuusuf Maxamed la xidhay bishii toddobaad, aan idhaahdee, 2020-ka ayaa la xidhay. Bishii 11aadna xukunkiisaa soo baxay, xukunkiisa oo ku soo beegmay xilli ay dadku aad ugu mashquulsan yihiin arrimo badan oo jira ayuu xukunkiisu muxuu ahay ku soo beegmayaa. Si duuduubana maxaa weye xukunkiisu inagu soo gaadhay. Maxaa 5ta sanno loogu xidhay? Maxay qodobadu ahaayeen? Eedeymaha waa maqalle. Eedaymihii lagu eedeeyey ma iyagiibaa oo caddayma loo helay mise waa wax kale? Arrimahaasi ma cadda. Xukunkan ku dhacay 5ta sanno iyo sababta telefishinkii loo xayiray maxay tahay? Ma aha sax in qof layska soo eedeeyo oo si fidid loo xukumo iyadoo aan dadka faahfaahin laga siin oo aan isla markaana muxuu ahaye aanay cidi hadal soo hadal qaadin oo muxuu ahaye saa lagu dhaafo muruur alkiraam. Maha wax saxa. Waxa weeye waxa saxdu waxay tahay in la ogaado xaqiiqada waxa ay tahay. Ninkan waa la eedeynayey, eedaymihii maxaa sax ka noqday? Maxaa 5ta sanno loogu xukumay? Maxaa ganacsigiisii uu dhaqaalaha badan ku bixiyey maxaa loo xayiray? Waajib waxay saaran tahay cidda soo qabatay, cidda muxuu xukunka soo saartay inay faahfaahin ka siiso. Taa horta waxaan uga fadhinaa ciddii eedaynaysay, ciddii xukunka soo saartay, faahfaahin buuxda horta kow waan uga fadhinaa. Intii uu xidhnaa ee aan la keenin xarunta CID da ama xarunta baadhista dembiyada, waxay noo xaqiijiyeen maamulka Astaan Cable in niman lala ah shuraako isaga Cabdimanaan shuraako lah oo uu siiyey ama Astaan Cable kula leh 2% ay ugu tageen meeshii uu ku xidhnaa ee aan ahayn meesha boolisku xukumo. Waxayna u soo bandhigeen inuu ku badbaadayo haddii uu bixiyo saami dhan 50%. Nasiibay yidhaahdeen, annaka arrinka furdaaminayna, xorriyaddaadana waad soo ceshanaysaa, 50% nasiibay yidhahdeen. Wuu ka diidey. Arrinkaasi wuxuu ahaa xadgudub in dad aan awood dowladeed haysan oo aan xil lahayn in ay qof maxbuusa oo xitaa xabsigaas aan la garanin kuu yahay intay qol madow ugu tagaan, baaskooladana lagu qabto markii la qabanayey, in ganacsigiisii la yidhaha 50% nasiib waa baad. Arrinkaasi wuxuu u baahan yahay baaritaan la furo, baaritaan la furo oo la xaqiijiyo siday wax u dhaceen. Maamulka Astaan Cable waxay qabaan oo ay aaminsan yihiin in Cabdimanaan iyo Astaan Cable lagu qaaday dagaal dhaqaale, la hungureeyey Astaan Cable. Dad qarsoon oo daaha dabadiisaabaa jira in la hungureeyey ninkaas aan deegaankan Somaliland u dhalan ee ganacsatada ah ee yimi halkan yimi, xaqna wuu lahaa inuu yimaado oo uu ka ganacsado, sababtoo ah dad badan oo reer Somaliland ah waxa weeye dhulka Soomaalida way joogaan, xor baa inay ganacsigooda ugu yihiin. Gunnimay ahayd in muxuu ahaay falka noocaasa loola yimaado, gunnima inay nagu tahay dhammaanteen.
Cali Fahad, wararka Saab, Burco.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.